Inkastoo deegaanada gobolka Mudug ay ka soconayaan gurmadyo biyodhaamin oo ay sameynayaan qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkan, ayaa waxaa haddana jira in baahida biyood ee ka jirta deegaanada gobolka Mudug aysan dabooli karin gurmadyada loo sameynayo dadka ay biyola'aantu haysato ee ku nool deegaanada gobolka Mudug. Deegaanka Injire waxa uu ka mid yahay deegaanada dhaca bariga fog ee gobolka Mudug. Waxaa ka taagan xaalada biyola'aaneed oo baahsan, iyadoona bulshadu ay walaac xoogan ka muujinayaan biyola'aantaasi, taa oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan, islamarkaana keentay in boqolaal qoys oo xoolodhaqataha ay naftooda kala cararaan biyola'aanta ka jirta deegaankaasi. Qaar ka mid a shacabka halkaasi ku haray ee farakutiriska ayaana ka hadlay xaaladaasi, iyagoona dalbaday in gurmad la soo gaarsiiyo.
Meeshaan waxaa isugu yimid maamulkii iyo guddigii iyo dadkii deegaankaaba isugu yimid, dadkaas oo carab badan ka soo barakacay ilaa isheeg, ilaa Garasoor, ilaa hadduu Ilahay ku ran yahay Bacaadweyn, ilaa hadduu Ilahay ku ran yahay isheeg Dhinowda, waddan badan dadkaas ka yimid meeshaas ilaa Cadaado. Dadkaas oo dad abaaraysan. Meeshaan waxaa deegaan bay ahayd. Deegaanka waxaa la yidhaha Cinjiraha Batiil baa la yidhaahdaa. Dad badan baa degnaa meeshaan. Ceelbiyood ma leh, motoor ma leh. Waxa biyaha lagu cabaa barkadaha biyaha lagu cabaa ilaa 30 kilomitir meel loo jirta biyaha laga soo qaataa. Dadkaas abaaraysan waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, midda Galmudug, maamulka gobolka, midka degmada, hay-adaha ku shuqul leh, xaquusaan ku shuqul leh, inay meeshaas si degdeg u soo gaaraan. Waxa markaan ugu daran waa biyaha, midda labaad ku xigtaa waa cuntada daruuriga. Waxaan ka codsanaynaa oo si degdeg uga codsanaynaa inta codkana maqasha meeshaas si degdeg loo soo gaaro. Xaalad bini'aadanimada ka jirta waxaan ka codsanaynaa. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa sheeg jaaliyadda gobolka Mudug u dhalatay meeshaas si degdeg inay ka soo gaaraan. Abaarta baahsan oo dalka ka jirta meeshan u sii dheeri, waxay dheer ugu tahay biyo ma leh. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo maamulka iyo dadka wax alla wixina maqlo dhan meeshaas si degdeg loo soo gaaro. Dadkaas abaaraysan 400 oo qoys baa degnayd meeshaas, afar kalaa kusoo darmatay.
Waxaan deganaan jiray tiro badan, inta labadeedoo kalena way kusoo siyaaday. Waayahana roobabku waa lasoo warqabay, roob iyo goosgoosa bacarada bay ahayd. Waxyaal dhowr jeerna cabasho badan waa ka bixinay, xaqiraad badanna waan ka sheeganana, ama maamul ha noqoto ama hay-adaha samafalka ha noqoto ama gobolka ha noqoto, intaba waxaan doonaynaa deeqsinta. Horta Ilaahay baa bixiya, balse bani'aadnimada waxa noogu sii daran biyaha.
Ka dulqaadi kara, laakiin aadan ahaanta waxaan rabnaa kaalmaha adduunka meel kasta uu ka soo galo loogu kaalmeeyo dadka tabaalaysan, in fiiro dheerna loo yeesho, in loo hormarsho, in loo soo dadaalo. Waxaa weeye meelaha hadda nagu dhowdhow waxbaa ka socda, waa maqalla maaha nooma yimaadaan.
Hadda noogu daran waa xagga biyaha oo dad tabaalaysan iyo dad soo deegaankacay iyo dad soo barakacay iskugu yimaadeen deegaankan, ayayna leeyihiin booyadihii u shaqayn lahaa iyo sidii wax u shuban lahaayeen ay leeyihiin. Maamul si toosa meesha wax uga qabta iyo hay-aduhu wana hadda si toos wax uga qabataa midna ma jirto.
Dadka sidiisu u badan yahay degaankana aan kala aqoon, meel biyo laga raacayo meel biyo loo aadana aan aqoon, wax kastooba ayna dhibahayaan oo dadka uu u badan yahay dad soo barakacay oo aan maanta booyadaha biyaha shuban karin oo aqoon walbaaba ku xun tahay. Waxaan codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa oo Galmudug ka codsanaynaa oo dadweynaho dhan ka codsanaynaa ina geedka la odhan jiray si deg dega naloo soo gaaro.
Khayladhaantan ka soo yeerisay deegaanka Injire ayaa iyadu qayb ka ah biyo la'aan baahsan oo ka jirta qaar ka mid a deegaanada dhaca koonfurta iyo bariga gobolka Mudug, kuwaas oo inta badan aan la gaarsiin gurmayada biyo dhaaminta oo ay sameynayaan hay-adaha gargaarku. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.